Saacado bis aan oogaga dhiman in la baasto kulanka ugu weyn caawa Champions League, Real Madrid iyo Bayern Munich. Abaay abaay, i aamin, waa sugi la ahay. Saa aniga u sugi la ahay, aa adigana u sugi la-dahay. Caawa kulanaani sugaayo. Abaay abaay, war caada la isku jaakirooya Real Madrid iyo Bayern Munich, midba midka kaloo ku tuurooya. Hadal maskaxeed miyaa? Cabsi maa jirto? Waa yaabanahay Kompany madaxee. Hadalkan hadal cabsi miyaa mise hadal maskaxeed waay? Ninkii Vini aniga waa wuxuu yidhi, aniga saddexda dhibicaan u baahana, cagtaan marinaynaa. Ha, adduunkii oo dhan aa ku wada jeedo Bernabeu Stadium caawa, adduunkii oo dhan aa ku wada jeeda indhaha. Real Madrid oo cagta marinaysa Bayern Munich haddaa caawa aragtid, horyaalkan Champions League Real fartaa laga saaro. Kompany madaxey, awoodii sanadkan muuqatay ee 100% rikoor ku socoteen, weerarkii halista badnaa ee 100 gool iyo wax ka badan dhaliyay sanadkan, caawo maxayna tusi karaan? Awood nooceena tusi karaan? Kooxda ugu weyn Yurub, kooxda ugu awooda badan Yurub, kooxda loogu cabsida badan yahay Yurub, maxaad ku samayn kartiin iikoo joogaan garoonkooda? Habeenkaas haniila qiraa inaad tihiin kooxda ugu awooda badan sanadkan. Kompany wuxuu ku leeyahay inaad Bernabeu Stadium iyo Real Madrid aad kula ciyaarto gurigooda kulan Champions League wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahanoo ku leeyahay. Bernabeu inaad tagto, Real Madrid kulan Champions League aad kula soo ciyaarto, kasoo badiso, wax sahlan ma ahanoo ku leeyahay. Aad iyo aaday u adag tahay midaas. Kompany, adoo ciyaaranaa baqanoosa mise hadal maskaxeede kaa tahay? Ninkii ka mismaala kabtankooda xigeenka, xataa shirkii jaraa'id oo xalay asiga naftarkiisa kooxdii Real oo ku ammaanaya kooxda ugu fiican dunida baa laba koox, labada koox ee ugu fiican dunida isla ciyaareyso Real Madrid. Ah no, aniga sheekadan Bayern Munich kasoo baxayso, tababariya calaacalaayo, ciyaartooygii shirka jaraa'id la waday Kompany calaacalaayo, hadalkaas hadal maskaxeed miyaa mise waxay ka tahay cabsiyay ka tahay Bayern Munich intaysanba tegin garoonka Bernabeu? Real Madrid hadda markaa fiirisid, Vini iyo tababaraha ee Real Madrid waxay ku leeyihiin, anaga three pointigaan u soconnaa, Bayern Munich iyo waxaa sheegaysiin shaqo kuma leeniya ku leeyihiin, three pointigaan u soconnaa. Hadda fiiri, Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay, annaga kooxda aan la ciyaarayno iyo waxa waxba nagama gelin, muhiimadda saddexda dhibic waa aan garoonka u galayno ku leeyahay. Marka koox sidaas kalsooni iskugu qabto, sababa ugu salsalaaxaysiin? Hadalkaas natiijadiisa caawa ogaan doonaa. Vini asiga naftarkiisa, Vini waa xidiga ugu saameynta badan Champions League markii la joogo kooxda Real Madrid. Kulankii City hadda Real waa liyasaay, yaa soo bixiyey? Asiga qeyb ka ahaa. Haddana wuxuu ku leeyahay, cagtaan marinaynaa Bayern Munich, Bayern Munich cagtaan marinaynaa. Hadda laba natiijaa u jeednaa: kooxna kooxda la ciyaareysay ammaanaysaa, kooxna natiijada ayay abaaraysaa oo waxay ku leedahay three pointiga ayaa ii daran. Aniga laba midkoodan ku siinaa caawa. Real oo Bayern Munich garaacaysa haddaa aragtid, Real championkay u socotaa. Bayern Munich oo Real gurigeeda ku jajabsanaysa haddaa aragtidna, Bayern Munich sanadkan Champions League u socotaa. Wax aa qarinaya male. Waraa weerarka la wata 100 gool iyo wax ka badan ee dhaliyeen, caawin iikaa ugu sareeyaan, wax la istaajin kara male kooxdan Bayern Munich. Realna laacibiin weerarkan ka daranay haystaan, hadday habeenkooda tahayna wax walbay burburinayaan. Aamin, wax walba ayay burburinayaan. Bal waa arki doonaa kulankaas saadaashiisii, falanqeyntiis video aan kasoo sameeyey. Inaad daawatay in kale, hoos videogan video ku xiga waay. Sidoo kale caawa waxaa la eegayaa Victor Gyökeres iyo wuxuu kala kulmi karo kooxda Sporting Lisbon taageerayaashooda. Waxaa lagu leeyahay Lisbon taageerayaasha Arsenal way dhayeelsanayaan, xataa adduunkaa dhayeelsanooyo Lisbon, laakiin Lisbon ma sahlanaa lagu leeyahay in lagu soo degdego, ma sahlana. Midaasna maankiina ku haaya heer Arsenal. Caawan waa arkaynaa kulankaas. Wararka haddaan u gudbo, ninkii Maguire ahaa heshiis hal sano ah ayaa loo kordhiyey iyo option dheeri oo hal sano ah, ilaa iyo 2027-da heshiis ah ayaa la siiyey kabtanka labaad ee kooxda Manchester United. Markaa eegtid ninkan Markaa eegto Maguire heshiiskiisa in badanaa dooreyna haddaan taageero Manchester United waa ku dareemi karaa. Maguire da-da 30-ka kor u dhaafay, laakiin waa xidig diyaar u ah kooxdan dhiigga inuu u shubo, mushaar ka dhimo si uu Manchester u joogo. Sidoo kalena Manchester inuu kabta ku siiwana wuu rabaa. Dadaalkiisana garoonka oo keliya ma ahane, xataa garoonka banaankiisa ayaa ku muujiyaa. Oo hadda tababare Carrick oo kale markuu ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay: "Adinka Maguire garoonka 90-ka aad aragtiin, laakiin 90-kaas iyo garoonka wax ka baxsan ayuu kooxda u qabtaa, oo ah dhiirigelin ciyaartooyda, inuu kalsooni siiyo, sidoo kale inuu waaniyo." Wuxuu ku leeyahay ninkan familkiisa ayuu u haystaa kooxda Manchester United. Marka xidig sidaas kuugu nugul ee sidaas kuu jecel, dhiiga kuu huraayo, inaad dayso waxaan u arkaa aniga khasaaro. Marka hal sana heshiisay ku abaalmariyeen. Sidoo kalena ninkan markaa eegtid dhiig joojin ayuu u noqon doonaa kooxda Manchester United seasonka soo socda. Kama dhigna Maguire difaacna hogaaminaya inuu yahay, maxaa yeelay United hadday Champions League kasoo qayb gasho difaacay way imaanayaan, laakiin dhiig joojin ayuu u yahay ninkan. Xidigaha murmo ma ahan, wuxuu diyaar u yahay haddaa ka dhigtid iyo haddaa kusoo bilaawdidba ma kala jeceliyo kuleeyahay, oo muhiimadda kooxdeeda Manchester inaa sii joogo waay. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa soo bandhigay biladaha bishaan hadda tagtay ee Maarso oo qaatay. Ninkan aadaan uga faraxsan oo kuleeyahay xidiga bisha Premier League inaan noqdo iyo xidiga bisha kooxda Manchester United. Mudnaanta koowaad waxaan aad ugu mahadcelinaa oo leeyahay aniga taageerayaasha ii codeeyey, ii arkay xidig ugu muhiimsan ee la siin karo biladan. Aadaan ugu faraxsanaha uu leeyahay taageerayaasha ii codeeyey. Waxaa la leeyahay kawaranaa lir Cristiano Ronaldo, legendkii kooxda Manchester, ayaad rikoorka xidiga bisha ka bareejeysa oo min lix jeer ayaad isla qaadeen. Wuxuu ku leeyahay hadda Ronaldo meeloo joogo waa rikoorkii oo qof ah haddaa maqashid uu ku leeyahay. Marka meeloo Ronaldo soo maray rikoor ma ugu tegin, mid maanta iga dhaadhacaysa ma ahan uu ku leeyahay. Marka rikoorkaas inaan gaarana aadaan ugu faraxsan oo leeyahay. Sidoo kale kooxda saa ogtihiin shalay waa ee duushay kooxda, fasax 4 beri ayay gashay wadankani Ireland. Markaa eegtid kooxda qoraxeesi iyo baashaal, laacib kasta xaaskaaga saaxiibkaaga soo wado, waxa waaye meeshaas wada waxaa isfahan aan dhihina adi kooxda waxay rabtaa ciyaartooyda inay hal meel ku mideyso meeshaas kulan isdhexgal ah, sidoo kale qoraxeesi kooxda adiga 4 beri oo baashaal ah oo nasiino ah inay soo qaataan, kadibna howlgalka kooxda inay dib u bilaabi doonaan, taasoo ah kulanka Leeds inaan isku diyaarin doono maalinta Jimcada ayayna kusoo laaban doonaan garoonka Old Trafford. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, saa ogtihiin, ninkii Arteta ahaa xidigiisii Bukayo Saka. Bukayo Saka sanadkan xidigaha ugu markaa eegtid ugu liita kooxda Arsenal ayuu qayb ka yahay. Ninkan horta ma dhaawacmo ayaa la dhihi jiray waqtigiisii hore kooxda Arsenal marka uu ciyaari jiray oo soo baxay ninkan da'yarka oo ahaa, ninkan monasi Arteta la dhihi jiray. Laakiin hadda Saka wuxuu noqday xidig isbitaalka u nugul ah oo dhaawac ah. Hadda kulankan markaa eegtid Sporting ee u duushay kooxda Arsenal hadda diyaar uma aha kulankaas oo laacib la safray kooxda ma ahan. Marka dhibaato weyn ayay ku tahay Arteta xidigiisa ugu muhiimsan maanta inuu waayo, sida Saka oo kale, difaacyadiisii Gabriel Magalhaes oo kale. Marka Arsenal waxaa la leeyahay ma iskugu raaci doontaa mise soo kabasho weyn ayay sameyn doonaan? Marka ninkan waxawaa Arteta xaalada ku xun, marka waa arki doonaa caawa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xidiga kooxda Manchester United qadka dhexe uga ciyaara Ugarte ayay isha ku haysaa laleeyahay kooxda Galatasaray ka tirsan wadankaas iyo Turkiga. Kooxda Manchester United ayaa caddeysay in xidigaheeda qadka dhexe sanadkan ee midna suuqa ay dhigi doonaan, midna free oo ku bixi doono, kaasoo ah Casemiro oo free ku bixi doono, iyo sidoo kale Ugarte oo kooxda ay go-aan ka gaari doonto seasonkan hadda soo socdana kooxda oo ay rabto inay iska iibiso mise kooxda uu ka tago. Marka kooxda Galatasaray ayaa isha ku haysaa laleeyahay xidigan rabta inay keento wadanka iyo Turkiga. Sidoo kale wararka aan helayno markaa eegtid ninkii Rodri ahaa kooxda Manchester City, waxaa la leeyahay Bernardo Silva City inay fasaxdo maadaama inuu heshiis kordhiyo oo diiday, taas diyaari u taha la leeyahay. Laakiin midda Rodri Manchester City gacdoon ayay ka sameyn doontaa oo ninkan si fudud gacanteeda kuma fasaxi doontaa laleeyahay. Xidiga hadda heshiis ayaa la hordhigay, laakiin weli jawaab cad ma uusan ka bixinin In heshiiska uu kordhin doono iyo inuusan kordhin doonin. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan weli inuu ka cagajiidayo kooxda Manchester City in uu sii joogo sanadkan, hadduu dhammaadana inuu rabo inuu ka habagadisto. Marka City labaa la leeyahay, ninkan heshiiska hadduu diido, isla sanadka heshiiskiisa ka dhiman ayay iibin doonaana laleeyahay si ay lacag ugu helaan. Haddii kale ninkan free kuma fasixi doonaan. Marka xaaladaasna aada u qororsan tahay. Waa arki doonaa Rodri iyo Manchester City meesha isla gaaraan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Haddaa warar ka tegay iyo waxyaalaha soo kordha, barnaamijkeena dambe aad ku daawan doontiin. Barnaamijkeygana waxaad taabagelinaysaa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sporti oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Qalab sporti oo dhammaystiran, dhammaystiran markaan ku dhahay waa fahmi kartaa: fanaanadihii, buumihii, banoonigii, kabihii, wixii dhan, gymkii, dharkii, wax walba oo original ah ayaad ka helaysiin oo qiimo macquul ah aad ku heli doontiin. Xaruntooda ugu weyn Nairobi, BBS Mall ayay ku taalaa. Nambarka shaashada garaac haddii aad u baahan tahay. Meel walba aad joogtid ayaa lagugu keenaya.